Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga todobaadka. Waxaa marti iigu ah, sidaad arkaysaan, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waa aqoon-yahan Soomaaliyeed, waa hogaamiyaha xisbiga Wadajir, waana musharax markii labaad u tartamaya xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya. Waxa uu ku sugan yahay magaalada Nairobi. Marka hore kusoo dhawoa TV-ga Universal. Marka xiga waxaan jeclaan lahaa, xilli doorashaa lagu jiraa oo weliba gabaabsi oo gabagaba ah, sidee horta adinka qaabkay ugu diyaar garoodeen, marka laga soo tago dowladda, dadkiinan xilalka raba ee siyaasiyiinta ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay Xamdi, waa adigii Universal. Fursaddan waan kaga mahad celinaya aadna siiseen wareysiga ah. Dabcan doorashada waxay soo martay marathon dheer ama loolan dheer, saa la socoto. Waxay kasoo bilaabatay dowladda hadda uu hogaamiyey Maxamed Farmaajo oo dhahaysa doorasho qof iyo codaan qabanaynaa, oo aysan ujeedkeedana ahaa in maaragtay muddo kororsi lagu sameeyo. Waa tii gobolada qaar kamida iyo xoogga siyaasadeed ay ka hor yimaadeen. Waa tii lagu dhammaaday heshiis siyaasadeed oo la gaaray. Heshiiskaas qodobo ayaa ku qoran oo lagu heshiiyey. Inkastoo annaga aan qeyb ka ahayn xisbiyada siyaasadeed ama dadka musharaxiinta ah, waxaan soo dhaweynay heshiiskaas isaga ah. Waxaan rabnaa sidiisa in loo fuliyo. Waxaase hadda muuqata in sidii isbaaro ay u ahayd qof iyo codaan dalkan gaarsiineynaa oon waaqic ahayn, in maalin kasta isbaaro cusub oo hor leh ay dowladda soo dhigayso oo u baahan in arrintaas laga foojignaado oo lagana taxadaro. Isbaarada hadda la keenay waxaa kamid a guddiga doorashooyinka yaa waxaa laga dhigay dad u shaqeeya hay-adda nabad sugidda intooda badan, dad baraha bulshada ka taageeri jiray, qole aniga aan u bixiyey CBB, cayaanka baraha bulshada, ninkii ugu weynaa ee madaxtooyada joogay ee qaabilsanaa, madaxna ka ahaa cayaanka baraha bulshada, in la yiri guddiga doorashada uu qeyb ka yahay, iyo dad kale oo rayid ah oo u shaqeeya dowladda oo civil servant ah in lagu soo aruuriyey oo laleeyahay ayagaa maamulaya doorashadii. Marka dad xafiiska madaxweynaha ka shaqeeya propagandada weli u qaabilsan iyo dacaayadaha dadka siyaasiyiinta ah, iyo dad ka tirsan hay-adda NISA oo taliyaha NISA soo qortay, suuragal ma ahan yidhi annaga inaan doorasho ku galno. Xaaladana guud ahaan halkaas ayay hadda taaganta.
Waa gartay. Doorashada dowladda doorkeeda waa inay guddi sameysaa. Guddiga ma waxaa rabteen in adinka la idinkala tashto, mise dadka hadda aada leedahay waan diidanahay ayaan dad Soomaaliyeed oo aan ahayn doorashada inay ka qayb galaan aan u qalmin aada ujeedaa?
Qodobka 9aad iyo 10aad ee heshiiskii ay seexdeen ay ku taallaa nooca la iska rabo ama kriteriyaha dadka la xulayo. Waa inay dad dhexaada yihiin, waa inay yihiin dhexdhexaad maaha oo koox aan waxaa ku jirta ama ku iri u qaabilsan madaxweynaha dacaayadda barabagandada baraha bulshada, oo ninkii dhammaayo madaxdu ahaaba qaybtaas yaa ku jira. Waxaa kaloo jira, waxaa la yidhi waa inay yihiin dad dhexdhexaadnimada waxaa ka saaraya dad waxaan ku yidhi hay-adda nabad sugidda u shaqeeya. Annaga soomaalinimadoodana su-aal ma gelinayno, inay Soomaali yihiinna kuma haysano, inay dad dhallinyara yihiin rag iyo dumarna kuma haysano, laakiin shaqada ay u hayeen dowladda, qaarna shaqa civil servant ay u hayeen oo sirdoonka kamid yahay, oo ay kamid yahay qaybo kale ka shaqeynayeen oo dowladda ay u qaabilsanaayeen. Markii laga tago qolyahan CBB ka tirsan oo dacaayadda madaxweynaha u qaabilsanaa jiray, nin anay shalay Facebook iga barbagaanayay oo dacaayadeeda ka faafinayay in la yidhaha guddi doorasho ku jiraa, hadda si aan ku aqbali karo adaa ii sheegaysid iyo dadka Soomaalida dhegeysanaya. Marka annaga waxaan rabnaa dadka soomaalinimadooda ma diidanin, inay Soomaaliyihin ma diidanin, waxaan rabnaa inay yihiin laakiin Soomaali ka madax bannaan una siman dadka baratamaya. Dowladdan inay magacawdo cid u diidan male, laakiin waxaa la diidan yahay waxay tahay in la keeno dad garoon markaa cayaar gelaysid oo laba fariiq ay cayaarayaan ama laba tiim ay cayaarayaan, taageerayaal ay kala qabaan, soo ma? Haddii la yidhaha ka waran taageerayaashii tiimkii adiga kaasoo horjeeday garsoore noqonaya, sidaad ku aqbalaysaa? Waxaa aqbali karna maaha.
Waa gartay.
Taan diidanahay taas waay.
Waa gartay. Cabdiraxmaan, dadkan waa dad dhalinyaro ah, waana dad waxbarto, dad Soomaaliyeed ah. In dowladdii loo shaqeeyana dembina maaha, ceebna ma ahan. Dadkii un la dooran lahaa ay qayb ka yihiin. Haddii lagu yidhaahdo maanta doorasho hala sameeyo, dadka ka wanaagsan oo dhihi lahayd dadkaasaa guddiga ka dhigi lahayn, bal kow iyo laba saddex maxay ahaan lahayn?
Waa kuu sheega, kugu celinayaa. Waxaan ku iri markii cayaar la cayaaraya laba koox iska soo horjeedo, inay taageerayaashaada adiga xun yihiin, Xamdi, tiimkaaga inay xun yihiin, inay fiican yihiin, arrintu ma aha. Ee aday taageerayaal ku yihiin, ani ima ah, anigana taageerayaal leeyahay. Hadday marka saas tahay oo.
Oo madaxweynaha taageerayaashiisa soo qoranaya, annagana taageerayaashan aan soo qoranno, hana loo kala baro guddi, wax dhiba male. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxaa waaye dadaan adna taageero ku ahayn oo adna taageero ii ahayn oo Soomaaliya dhooban oo shaqadan qaban kara.
Waa gartay.
Annaga waxaan rabnaa waxaa waaye marka dadku doorashoo dhan waa inaa ogaataa electoral process la yidhaahdaa, waa in heshiis lagu yahay. Marka hore oo processka la gelayo, howlka habraaca iyo doorashada shaqadeeda, waa in heshiis lagu yahay. Sababta maxay tahay? Waa in natiijada la wada aqbalo. Natiijada waa in la wada aqbalo.
Soo baxaysa berri.
Haa, marka annaga ma yeelayno cayaar oo garsooraha iyo laacibka isku mid yahay, taageeraha iyo laacibkan isku mid yahay, meesha ku dhammaanaysa annaga waa ognahay, taasan diyaar uma nihin.
Meeshay ku dhamaanaysaa ognahay.
Waxaan diidana waa taas. Hadday marka dowladdu rabto in doorasho saxa la qabto, dad dadka u dhexeeya ha keensato oo u siman dadka.
Cabdiraxmaan, siyaasi aa tahay. Siyaasaddana muddadii u dambeysay o dhan, dhowrkii tobankii ilaa dhowr iyo tobankii sano u dambeeyey, xaaladda Soomaaliya goobjoogaad u ahayd. Mar kasta doorashaa dhacaysa, dowlad kastoo joogtana doorashooyinka saameynay ku lahaanaysa. Shalay adigaba wasiiraa doorasho aad dowlad kasoo ahayd, dowlad ka saan maran mar kasta doorashada ma jirto. Haddii lagu yiraahdo hadda wasiirka arrimaha gudahana waa maqlaysay, waa la magacaabo guddigan waa shaqaynaya la yidhi, cidna looma joojinayo. Maxay maalin walba inaa marka cabasho muujisaan ay soo kordhinay? Qayladiina maxay ku ekaanaysaa?
Qayladan waxay ku ekaanaysaa dareenkan inaan muujino keliya. Annaga dareenaan leenahay, danaanka leenahay dalka, doorashada inaan qayb ka noqono aan rabnaa. Hadda bini aadanka waxaa la yidhi xoolahana uray isku afgartaan, bini aadankan hadal. Inaan hadalno waa shay dabiici ah oona muujino dareenkeena iyo waxa aan ka qabno doorashada aan ka qabno. Keliya annaga waxaan leenahay madaxweynaha kalsooniha isgeliyo. Annaga dhihi mayna dadka guddiga doorashada Zimbabwe iyo Maraykan ha laga keeno, ma dhow hayno. Waxaan leenahay waa dad Soomaaliyeed, laakiin waxaan rabnaa inay xun yihiin inay fiican yihiinna mabaha issuegaba. Dadkaanu dhinacay ku xisaaban yihiin, dhinacaas ku xisaaban yihiinay u shaqeeyaan. Aniga qof u shaqeeya hadda fiiri, waxaa la leeyahay guddiga doorashada intiisa badan annaga waa profile gareen, waa dadaan dhaqaano. Qaarkood waxaa laga yaabaa waa dadaan ama saaxiibna ama ahlna ay yihiin, laakiin shaqaan ku naqaanay, shaqo aan ku naqaanay qaranka u dirsaday, nabad sugidaa la yihahdaa, shaqadaasay haayaan, doorasho shaqa kuma laha. Marka hadda waxaa isweydiin leh, haddii guddiga doorashada nabad sugid yahay, haddii dadka xildhibaanada hadda loo rabo Xamar waxa ka socda waa wada ognahay, nabad sugidda la geynayo, laga soo sameynayo vetting wax la yidhaahdo oo lasoo jeegaraynayo inay daacadnimadooda damiin. Xildhibaanaa raba, odayaa wadanaysaa, nabad sugiddaa tegeysaa, lacagtii Qadar laga keenay meeshay taallaho xildhibaanka lagu soo saarayay. Dadkii ka mid noqonayay tartanka ama musharaxnimada gelayay meeshii laga soo wada xaadirinaya. Hadda waxaa fiican nabad sugidda inay xisbi furato oo la yidhaahdo xisbiga nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed in la yidhaahdo, oo tartan ka qaybgalaya inuu jiro, oo aan nala sirin oo la dhihin madaxweyne Farmaajo doorashooyin kala qaybgalaya. Annaga waxaan aaminsannahay waxa ka socda xarunta nabad sugidda, xarunta nabad sugidda fidnadii ay noqoto hadeertaan dalkan, shaqadii ay lahaadee ee amniga dalka iyo sirdoonka dalkana way ka leexatay. Marka nimanka joogaahu ninka taliyaha ka ah xisbiga inta furto, dowladdiisa oo dhaqaalaha ka keenaa la yimaado, tartanka ha soo galo. Annaga xataa hadda waxaan shaki qabnaa xataa cidda u shaqeynaa kan hadda madaxweynaha sheeganaya meesha fadhiya xataa inuu lunsan yahan aaminsannahay, oo ninkaan cidda u shaqeynaya la aqooninba, sababtoo ah meeshii waxaa ka furan xisbi le xisbiga nabad sugidda oo wax walba isaga lagu aruurinayo. Ma garatay? Annaga taas ma ogolin. Nabad sugidna cod noo tirimee, doorasho nagalama qaybgelayso. Nabad sugidda shaqaan u dirsanay, shaqadaas waxaa la yidhahdaa sirdoonka dalka iyo amniga dalka la yidhahdaa, kaasaa qabsadaan, ha ka baxaan arrinta doorashada dhexdeeda.
Waa gartay. Dowladdu waxay leedahay doorashadaani ma ahan doorasho, waa dad dhalinyaro ah inay yihiin oo dhalinyarada waqti la geliyo ayay musharaxiintu diidan yihiin, laakiin xisbi nabad sugida ku milan ma jiro. Maxaa caddayn u ah oo adinka u haysin inay nabad sugidii oo sax tahay meesha joogto?
Hadda ad inaa weriitaas kuma aqaano.
Haye.
Dad qaar saas u aqaanaaba aniga, ha dadka qaaraan ba aqaanaaba, hebele hebele hebel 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 meesha ka shaqeeyana garanaa.
Waa gartay.
Ha, maxaa waxa hadda haddii la yidhaha Xamdi inay saxafiyadta oo university cadday oo iska wareer, ma ogtahay? Dadka waa la yaqaanaa. Midaan kuu sheegi, ha publish gareeyaan CV-yadooda. Ha, guddiga soo CV ma laha, soo taariikhdooda ma laha, meelay ka shaqeyso ma jiraan, hadda meelay ka shaqeyso ma jiraan. Dowladda ha publish gareyso, banaanka soo dhigto, ma la soo dhigi karo.
Waa gartay.
Waa dad sirdoona. Annagana inay dhalinyaro yihiin kuma haysano, inay Soomaaliyiin kuma haysano. Kuwo kaloo dhalinyaro ah oo Soomaalida wax naga jecel annaga xisbi ahaan iyo shaksi ahaanba dhalinyaro in la empower gareeyo ma jiree. Dhalinyaro dhexdhexaada oo u dhexeeya annaga iyo ninka nala tartamaya dowladda ka socda u dhexeeya hala keenaan leenahay. Marka inaan isku celcelin wax macnaa male. Annaga Soomaalinimadoona ma diidanin, dhalinyarnimadoona ma diidanin.
Waxaan diidanahay shaqada ay hayaan shaqo dhexdhexaadnimo keenaysa ma aha keliya, intaasaan leenahay un.
Waa gartay. Hadda doorashaa la rabaa. Puntland iyo Jubbaland waxba sooma gudbinin, dowladdina doorasha u diyaar garoobaysaa. Mucaaradkiini waxbaa diidantiin oo waxaad leedahay madmadow waxaa gelinaysiin, cabashadiina ay tahay in guddigan aan lagu kalsoonaan karin. Yaa dowladda see wax loo rabaa in loo qabto marka oo doorashada u dhacdo?
Ayadaa weydiinay taas. Dowladda ayadaa weydiinay. Dowladda waxaa laga raba waxaa waaye inay guddigan bedesho, qodobka 9aad iyo 10aad ee heshiiskii lagu heshiiyey dowlad goboleedyada ayada ay ku heshiiyeen dowladda federaalka ay fuliso, dad dhexdhexaada oo integrity leh oo dadkan u wada siman inay keentaa laga rabaa. Hadday diiday ku adkaysato, annaga ka yeeli mayno doorashaas inaan ku galno. Diyaarna uma nihin doorasho malxiis laga noqonayo. Waxaana u malaynaya madaxweynaha iyo wiilka taliyaha nabsuuda waxaa isaga qaldan dowlad goboleedyadii ay baacsanayeen iyo dowladda nationalka federaalka iskaga qaldan. Weliba dowlad goboleedyadan faraajaalka hadda iska dhismaaye, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo oo dadku hadda cordonka isku ah, bibilaawi iska ah, dadku waxaa laga yaabaa indhaha inay ka laabteen. Laakiin dowladdan doorashada dowladda federaalka ah 20 sano jir waaye. Ilaa Cartaa lasoo sameynaya doorashada, Carta ilaa hadda 20 sano doorashadana sameynayo. Cid inta boobta jaab gashata oo wax iska soo qoratana waa la waayey. Markaysan waqti iska luminin doorashada, mid ay xadi karaan ama mid ay dhici karaan ama mid ay isku dayi karaan maaha. Waxaa u roon waqtiga ayaga ku socdaa. Madaxweyne Farmaajo mandatekiisa 2 biloodaa ka dhiman. November aan ku jirnaa, December iyo Janaayo u dhiman. Waqtiguusa iska luminin. Wiilka nabasguud u jooga waqtiguusa ka luminin. Doorasho aan lagu qanacsanayn laga qaban maayo Muqdisho. Taasaana kuu ballan qaada. Waa inaan ku qanacsannahay, siyaasiyiinaan nahay, deegaankan kasoo jeednaa, Soomaaliya u tartamayna, inaan xukunaan rabnaa. Puntland iyo Jubbaland wax noocaan inay yeelaan sax maahaba dee. Kuwa yeelana waa qaldan yihiin oo waxaan ka qayb noqday mana ku mateli karaanba dadka iyo deegaanada ay kasoo jeedaan. Waxa noocaan inay ku matelaan sax maaha. Annaga waxaan leenahay doorasho lagu wada qanacsan yahaa keeni. Ma keeni weyse, mandate isagoo ka dhamaana, hadduu ka dhamaado annaga asaga isku mid aan nahay, dad suuqaas u simanaan nahay. Dardaarankiiga u sheega waxaa waye waqtigu kaa lumin.
Waa gartay.
Waqtiga kugu socda.
Waa xilligan waxay ahayd xilligii xildhibaanada doorashadooda ay bilaaban lahayd December, labada aqalba inay diyaar yihiin. Wax weli bilowday ma lahan. Maalin kasta waa hadlaysiin. Sow lagama yaabo guddigan hala bedelada inay jiitan waqti galo, dowladuna guddiga markuu dib u dhaco xilligii doorashada madaxweynaha February ahayd haddana dib uga sii dhacdo? Ma u ogoshiin markaas in waqti wixii ay sii qaataan?
Waxaan isleeyahay aniga waa wax ay dowladda rabtaba, waana caddeeyey aniga. Dowladda waxay rabtaa wax la yidhahdo road blocks, isbaarooyinay maalinba mid dhiganay. Qof iyo codaan rabaa oo beena oo dadka dhan ogyihiin ay soo dhigatay, waa ka diidnay. Hadda guddi nabad sugiday noo keentay, waa ka diideynaa. Laba, saddex kale, afar kaloo isbaarana jeebka inugu jirto aniga waa ogahay, waana fahamsanahay weliba. Ayagana yeeli mayno. Waana meeshay u socdaan biyo dhaceeda waxaa waaye doorashadii waa la diiday, extensionkii aan u noqono, asagana laga yeeli maayo. Daas waa aan ku leeyahay wadaadka Villa Soomaaliya waqti iska luminin. Doorashadan iyadoo ka dhiman tahay bil iyo 10 beriyo dalka yimid. Guriga aan campaignka ku haystay aniga guri ugu dheganoo degay, cid bini aadan oo la hadashay male. Ciidankii tolkiisa ee dowladda federaalka ku jiray aa u yimid oo ilaalinayay. Yee ku ilaalin lama dhihin. Boorarkiisoo dhegsaday ha dhegsan lama dhihin. Dowladdii shir jira inuu qabto madaxweynihii joogo dhaliila ha dhaliilin ma dhihin. Doorashadan asagoo bil iyo 17 beri jooga yaa codka inta loo tiriyo madaxweyne noqday. Gacmaha laga qabtay, soo dhowo waa la dhahay. Hadduu isleeyahay dadka meesha jooga ka caqli badanta ama ka xoog badanta ama ka tayo badan tahay ama ka ismaartsan tahay, waa lunsan yahay. Waktiga yuusan ka lumin. Febraayo 8deeda waxaa ka dhiman 2 bilood iyo xoogaa la jirto. Waktiga asagoo ku socdaa, annaga road block kastoo dhigo, isbaare kastoo dhigo, waa lay qaadaynaa. Markii waktigiis ka dhamaadaan anaguna lamid yahay. Yaa doorashada qabanaya iyo qaabkee loo qabanaya waa laga wada hadlaa, laakiin cidda waktiga ku socdo asaga le waay.
Waa gartay.
Hadduu isleeyahay dadkan waa xoogi kartaa oo waa dhici kartaa oo wax walba oo loo soo dulqaatay iyo kanuu sameeyey kanuu sameeyey inaanba waxba annaga tabar lahayn oo waxba tari karin oo isleeyahayne, waa loo joogaho, waa mid la arki doonaba oo waxay kasoo bixi doontaa garoonka iyo saaxada kasoo bixi.
Cabdiraxmaanow, hadda marka la qiimeeyo xilliga, haddaan la isyeelyeelayn, saacaddan weli xildhibaana ma jiraan. Waqtiga harena February waa wax December iyo Janaayo ka dhiman in xildhibaanadii labada aqal la diyaariyo, in doorashadii la diyaariyo, in guddiyadii oo weliba aad hadda muran ka muujinaysaan la isku raaco, waqtigay noqonaysaa. Haddii waqtigu uu dheeraado, muddo intee la ego horta u ogashiin inaad ugu dartaan oo dowladnimada wax lagu diyaariyo?
Fiiri, Qof shaqadiisa kasoo habsaamay cid abaalmarin siinaya male. Doorashadii 2009-kii Febraayo Jabuuti ka dhacday, madaxweynihii hore ee markuu iscasilay Cabdullaahi Yuusuf, dastuurku wuxuu saamaxayaa hal bil. Annagoo processkii xildhibaan xulidii ku jirnaa bishii nagu dhamaatay, 5 maalin oo dheeraada loo baahday, baarlamaanka loo fadhiisiyey. Doorasho Soomaaliyeed mandatekeeda heshiis in laga yahay maahane. Hadda 2016-kii 5 bilooda raacday, because hanaan cusub oo doorashaha la tijaabiyey, hanaan cusub oo doorashaha aa la tijaabiyey. Kii ka horreeyay 135 odayaa soo magacaabaya xildhibaanada. Kii dambe ergaa la yidhi gobollada ha la aado. Waqtigay qaadatay, cid ka qaylisana ma jirto shanta maalin oo dheeraadka, sababtoo ah process inuu socdo lagu wada qanacsan yahay, raalli laga wada yahay, la wada ogyahay, la ogaa. Laakiin nimanka inta fadhiya maalinba jidka isbaara dhiganaya, maalina provocation iyo daandaasi dadka ku sameynaya oo sanka farta ka gelinaya, weliba deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Banaadir moodaba inay iska arkadeen oo waxaan rabnaan ka sameyn karnaa iska dhaadhiciyeen. Midaas waaye midda u baahan in dadka ay wax isaga ogaadaan deegaanka soo jeeda. Laba, waxaa kaloo u baahan cidda waktiga ku socdo, mandate-ka iska lumiyey, shaqada iska qaaday, howlgabka iska dhigay, fowdada wado waa ayaga. Cidda uu xilliga ka dhamaanana waa ayaga. Ayagay u roon tahay marka si inta waktiga dhiman lagu xuli karo xildhibaanada inay kasoo shaqeeyaan, ayagay u fiican tahay.
Waa gartay. In aad diidantihiin ka sokow, haddii dowladdii way dhisan tahay, ciidamo AMISOM ay haystaan, madaxtooyadii way joogaan, dekedihii iyo airportka waa shaqaynaya, waxaas ma yeelayna keliya oo qol ka dhahdiin, maxaa ka bedelnoo tallaabo ah oo idin qorshaysan?
Annaga horta qolka dhihi mayno, oo dad waxaan nahay deegaanka iyo garoonka la jooga. Inta aad sheegtana waxay ku haystaan waa sharciyad leh. Inta aad sheegtani sharciyaday ku haystaan.
Waa gartay.
Hadday sharciyadda dhamaatana waa kuu sheeg, waa simanahay. AMISOMtaa sheegaysa dekadii ee laboorka u simanahay. Hadday dee raggu dee naga xoog bataan oo dhahan xoogaan inku xukumaynaa, sharci iyo dastuur inku xukumi mayno, oo waa inka adagnahay oo qasaba inku haysanaynaana, waa la arkaa. Intay sharciyada haystaan waa kuu sheegay 2 bilood iyo dhowr maalin waayo, ayagaa iskale xukunka iyo talada. Laakiin hadday sharciga diidaan oo sharciga ka dhammaado, waa simanahay. AMISOMta waa u simanahay, dekedaa sheegaysa waa u simanahay, airportka waa u simanahay, ciidanka meesha jooga ee qaranka Soomaaliyeed ee qeybaha kala duwan waa u simanahay. Ninkii marka xadgudub sameeya, sharciga ka baxsan ama dastuur ka baxsanne, asagay u daran tahay. Waana kuu sheegnayoo madaxweynaha asaga hadda 4 sanana dhamaystay, re-election uuna raadinayaa, mandate cidduu ka dhamaanana asaga waaye. Inaan hadda maanta oo dhan ku noqnoqono, waqti ku lumina maahane. Aniga waxaan aaminsanahay nimankaas ay waqti ku socdo, anaga naguma socdo.
Waa gartay. Galmudug guddigaa ka yimid oo laga soo doortay. Sidee horta u aragtaa guddigaas iyo guud ahaan Galmudug say hadda u socoto hawsheeda?
Walaa ma markii hore mise hadda?
Midba.
Madaxweynaha markii la doortay shaqo badan oo fiican u qabtay. 45 maalin uu deegaanada Galmudug tegey, dadkuu soo wareystay, dib u heshiisiin ilaa xad macquul uu sameeyey. Madaxweynihii asaga ka horreeyey iskhilaafsanaayeen wuu la heshiiyey, mucaaradkii iyo asaga way heshiiyeen, asaga iyo qoladii dariska ahaayeen ee Puntland way heshiiyeen. Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 la qabtay. Annaga waxaan aaminsanahay Galmudug in Galmudug gudaheeda looga shaqeeyo ku fiican tahay, laakiin meesha ay Galmudug markii horena beeshay haddana beelaysa waxaa waaye markii ajende doorashada federaalka loogu shaqeeyo. 2016-kiina halkaasay beeshay oo waxaa la isku dayay in doorashadii Xamar loogu shaqeeyo, wixii ka dhacayna waa la ogaa. Haddana tiyaa socoto. Madaxweynaha marka waxaan uga digaynaa Galmudug inuu danaheeda ka shaqeeyo oo dib u heshiinteeda iyo deegaankeeda. Hadda ani saakidan waxaa la ii sheegay meel Ceel Dheere la yidhahdo, Gurceel Dhuusamareeb u dhexaysa, inay Shabaabkii xalay soo galeen, ilaa saakay haysteen. Waa Ceel Dheere, waa Gurceel Dhuusamareeb dhexdooda, oo hadda markii Gurceel laga baxayo Dhuusamareeb la aadayo, jid kale la marayo ayadoo laga cabsanayo Shabaabkii. Madaxweynaha iyo golihiisa wasiiradaba iyo dadka loo shaqada halkaas iyo baarlamaanka u haya Galmudug, danta Galmudug iyo deegaan Galmudug ha ka shaqeeyaan. Hadday isku dayaan inay Galmudug ugu shaqeeyaan doorasho federaal madaxweynaha joogay iyo dadka la shaqeeya ay isku dayaan, tii 16 un meesheedii marayaan, masiirkana kii lee waayo. Dadkeena Soomaaliya hal dhibaato haysato, hal wada lay ku noqnoqonayaan, hal qalad le lagu noqnoqonayaa, natiijadana saamilay noqonay. Markii waxaa la yidhi hal wax ku celcelisid oo natiijada ka duwan aa filatane, waxaa waaye waa waaliduu yidhi Einstein in la yidhaahdo. Tii hadduu rabo Madaxweynaha hadda jooga inuu sameeyane, hadda hortiisaa la sameeyey, natiijadiisana waa la yaqaanaa. Haddowse yidhaahdo anigu Galmudugaan matalaa, deegaankeedaan matalaa, dadkeedaan matalaa, wixii ayada dan u ahaana ka shaqaynayaana oo danta Galmudug ka shaqeyna, waa taa marka hore ku ogeyn, kulligeenna aan ku taageerno, ku garab istaagnay oona nala fiicneed. Haddiise Galmudug loo afduubo dan doorasho federaal ah, masiirkeeda, Xamdiye, waa la yaqaanaa, dadkana waa ka dheragsan yihiin, taladaasna waa siinay, laakiin u maleemayo dhegtiisa inay weli ay ku dhacayso. Guddigan uu soo magacaabini guddi xarunta Habar Khadiija Niise laga soo magacaabo waayo. Cid doorasho ku gelaysa guddi noocaasana oo waalan oona oo fiyooni oo meel qabtana ma jirto. Annaga waxaan rabnaa madaxweynaha guddiga oo magacaabayo dadka asaga maamul kala dhexeeyo iyo dadka stakeholders Galmudugka inuu kala tashado. Hadduu isleeyahay waxa adaa iska leh, adig kaliyahaana magacaabo kara, ciddaa rabtaana ugu shaqeyn kartaane, waa lunsan yahay. Horaa la isugu dayay, waana dhici weysaba.
Waa gartay. Waxaad soo carabowday deegaanada Banaadir iyo Galmudug iyo Hiiraan oo kaleeto in awooddu ay awood gaara ku hayso dowladda ku hayso. Maxaa gaar ah oo dhibkaas aad hadda aad adinka tabanaysaan?
Waxaan tabanayna waxaa waaye jaangoyntii siyaasadayba kaalin ku lahaynba. Aan tabanayna waa taas. Waxaan rabnaa dadkooda iyo deegaanadooda inay si saxa u matalaan, sida maamulada kale ay u matalayaan, oo xisaabta ay miiska soo saaranayaan ay soo saaraan, oo dad iyo deegaanay leeyihiin. Hadda ninkii yidhaahdo Hirshabeelle ama Galmudug waxaan ugu shaqaynayaa danta madaxweynaha federaalka ee hadda fadhiya, war Galmudug iyo Hirshabeelle xagageel waxaa la yidhi wax gunti la geliyaa ka weyn, hageel wax gunti la geliyaa ka weyn. Meel lagu qari karo Habar Khadiijo iyo Villa Soomaaliya dhexdeeda laguma qari karo. Ha Galmudug dadka ayagaa iskale, ayagaana deegaankooda ay tahay. Waa laga yaabaa inuu maalintaas nin qalin haya qof abuse gareeyo, wax ku sameeyo, laakiin meel dheer tegi maaha, meel dheer wax tegaa ma aha, waa un kusoo noqonay un keliya. Marka intii seerkarkaas lagu jiri lahaa, maanta aniga wax samay karaa sida hadda u dhaqmayaan taliska nabadsugidda iyo madaxtooyada ay u dhaqmayaan, oo ah maanta annagaa qalinka haysana, waxaan rabnaa samaynaynaa, beri shaqo kuma lihin. Dhaqankaas Soomaaliya waana soo ragaadiyey, mid soconayana maaha. Saas daraaddeed waxaan u jeedinaynaa madaxweynaha hadda Hirshabelle waaba cusub yahay oo hadda waxaan ku sheegna ma naqaano, iyo madaxweynaha Galmudug inay noqdaan dad danta deegaanadooda iyo dadkooda si legitimate oo saxa u matala, aanan loo arag dad dad kale u adeegayo. Haddii loo arko dadku annaga nagama xigaan, waa dadkeeni, deegaankeena nama xigaan, waa deegaankeeni, sharciyadii legitimacy annagaa siinay, dadkani waa dadkeeni, waa naga dhexeeya dadka iyo annagoo isla joogno, waxaan diyaar unahay inaan iska qabanno hadday diidaan danta deegaanka iyo dadka inay matalaan.
Nairobi aa joogtaa, musharaxiin badanaa joogay, siyaasiyiinaa joogay, shirar baa maalmaha lahayd, waa kulmayseen. Haddana Xamaraa inaad ku kulantaan qorshihiinu yahay. Qodobaad ka hadasheen markaa halkan joogteen, doorashadana kama aynaa marnayn hadalkiina. Maxaa ugu weyn oo la dhihi karaa hadafkiina aad isku raacsantihiin markaa gudaha tagtaan oo aad rabtaan inaad ka hadashaan kuna saabsan arrimaha doorashada oo go-aan oo meel idin yaalo isku ogtihiin?
Runta shirar waa dhaceen, xisbiyada waaweyn ee dalka ka jira iyo dad musharaxiina intaba. Warqadii aan soo saarnayna waad aragtay oo la soo saaray. Haddana waxaa lagu ballamay in gudaha dalka la wada aado. Guddina waa loo saaray tillaabooyinka munaasabka ah oo in la qaado ay tahay. Laakiin aniga waxaa ii muuqda kuu sheega shakhsiyan, dad badan oo saaxiibadaya ama musharaxiinta ka tirsan ama xisbiyada ka tirsan aan isla wadaagnay, dowladdu waxay rabtaa inay annaga dulqaadkeena meesha ugu dambeysa ay tijaabiso oo ay tiraahdo wax walba in ku sameynaahe naga yeela, aysan noo qaadaninba dad nool oo saameyn leh oo bini aadana oo wax ku leh stateka Soomaaliya oo saameyn lehoo dad ay ka dambeeyaan iyo taageerayaal iyo deegaanaba aanba ahaynba. Saas inay noo qaataan isku sheegnay. Saas daraaddeed annaga dadka Soomaaliyeed 4 sano dulqaadkeena way arkeen, wax kastaana laku sameeyey, madaxweyneyaala diyaarada laga dejiyey, kuwaa jidadka laga xirtay, annagaa nala weeraray, wax kasta ay dowladda sameyn kartaa loogu dulqaatay. Waxay u qaateen dulqaadkaas inuu yahay nacasnimo, waxay u qaateen tanaasulka xaggeena ka imaanaya inuu fulinimo yahay. Annaga marka hadda waxaan rabnaa dowladda waxa ay ku dheelayso dadka Soomaalida ujeedaan waa mire lagu soo tabcay sanado badan Dib heshiisiin iyo waawaan iyo walaaltinimo iyo soomaalinimo lagu soo waday inay ku cayaarayso dadkii Soomaaliyeed waa u joogaan heer. Marka hadda annaga waxaan joognaa dadka ayna dhahaan, war dulqaadkiina nimanka say u arkaan waa nacasnimo, nacasnimadaasna waxay keenaysaaba qaranka Soomaaliya inuu ku dumo. Saas daraaddeed waxaa loo baahan yahay dadkan in la tuso waxaan inaan annaga leenahay, ayaga aysan lahayn, aana ka ceshano. Waxaana marka ku heshiinay nimankan dalka intay naga dumi lahaayeen inaan ka ceshano. Waa laga yaabaa inay noqoto. Waxaa kaloo meesha ku jirto wax hadhowdii si xun u halaabi lahaa hadda haddii qabashadeeda la qaban karo in la qabto. Saas daraaddeed annaga waxaan diyaar u nahay, hadda ka hadli mayno kursi, ka hadli mayno doorasho, xildhibaanaanan laga hadlaynin, madaxweynaan laga hadlaynin, wasiiraan laga hadlaynin, kursiyaan laga hadlaynin, xilaan laga hadlaynin. Hadda waxaa laga hadlaya waa dignity, waa sharaf iyo karaamad. Waxaa kaloo laga hadlayaa in la badbaadiyo dadka Soomaaliyeed oo gacmaha nimankan u eg noocii al-Shabaabka, Shabaab dadka isku qarxi jiray soomaha oo ay u geli jireen miinooyin qarxa, nooc shabaab siyaasadeed ah nimankaan u egna in la iska qabtaan ku heshiinay, sida ugu dhibka yar oo ugu sahlana la isaga qabto.
Waa gartay.
Qaabka loo qabanayo dadaa loo saaray istiraatiijiyada iyo qaabkaas aniga hadda kama hordhici karo, mana sheegi karo.
Waa gartay. Wax badanaad hadasheen, qaladaadka dowladdu waa soo bandhigteen, cabashadiina waa muujisan iyo dhibaatooyinka aad tabanaysaan. Qaabka hadda aad leedihiin waxbaan isaga qabanayna, ma qaab dagaalaa ku baaqaysaan?
Aniga qaabka owya hadda ma kuu sheegi karo. Guddiyaa loo sheegay istiraatiijiyadan ku dhahay, laakiin wax miiska ka qaadan ma jiro. Everything on the table ayaa wax kasta miiskay saaran yihiin. Waa kuu sheeg, waa kugu celinaa, dadka Soomaaliya annaga waa ka garbaxnay, waana garnaqsanay intaan garnaqsan karno, inaan dad dulqaadanahay, ixtiraamaya soomaalinimada, ixtiraamaya in la siiyo mudnaanta dowladnimada, la siiyo, loo tanaasulo danta qaranka. Laakiin hadda maogtahay waxaa soo haray taliskii nabad sugidda iyo madaxtooyada. Saan sheegnay, bu'rada iyo fidnada dalkan hadda waxay noqotay taliska nabad sugidda. Annaga marka waxaan diyaar u nahay wax walba oo lagu samey karo dadkaas yac lagu dhihi karo ama lagu jooji karo xadkooda. Annaga miiska kama qaadna, miiskay saaran yihiin kumalii waxaas waxaas waay dadaa loo saaro istiraatiijiyadii hawsheeda ku maqan. Laakiin annaga waxaan diyaar u nahay dadka Soomaaliyeedna dulanka ama dulmiga ka socda inaan ka qabanno ay nimankaas ay wadaan. Intii loo dulqaadan karo, intii loo safri karo, intii la xeeri karo waa la xeeriyey. Waana run, waa runta alaab haddan dhahay dadka waxay leeyihin waa hadlaysi, waa hadlaysi, nimankii nima dhegaysanayaan. Marka qaabkay nagu dhegaysan lahaayeen inaan la nimaadno waa ku qasbannahay, Xamdiye.
Waa gartay. Nabad sugiddu waa amnigay ka shaqaysaa. Maxaa hadda aad isugu xiraysaa marka dowladnimadii iyo musharaxnimadii iyo doorashadii iyo hay-adihii amniga? Maxaa isdhexgeliyey?
Waxaa isdhexgeliyey ninka taliyaha nabad sugidda isdhexgeliyaan ku dhahay. Haddaad saaka adiga xildhibaan damcad inaad doonato, asaa laguu geyn. Waa inuu waxaan uu dhaho isaga wuxuu yaqaanaa falsafad la yidhaahdo alwalaa walbaraa. Asaa wuxuu kaa jeegarayn inaad nin qof daacada tahay, damiinkaasuu ku leeyahay, lacagtii aa ku geli lahayd doorashada anaa ku siina ku leeyahay, meesha u taala iyadoo qadar laga keeno liiskii guddiga doorashada saa soo qaranaya. Madax horta xafiis ra-iisul wasaare ani maba aqaan meel ku yaal hadeertaan iyo shaqadu qabto. Runan kuu sheegaa, moogta xafiis ra-iisul wasaare dalka maba jiraba hadeertaan taqriiban. Madaxtooyadiina waa xirantay, wiilkii ugu dambeeyeyna guddiga doorashada lagu daro ka shaqeynaya meesha. Marka waxaa yaal waa xarunta nabadsuguda keliya. Fidnoo dhanna meesha ay ka socoto laga abaabulayo oo hadda xataa lasleeyahay dabagalka siyaasiyiinta la sameeyey waxa la yidhaahdo oo ayaga laga sameeyey waa iyada. Saas daraaddeed dhalinyarada, gabdhaha iyo wiilasha nabadsuguda u shaqeeya, dhallinyaradana tihiin. Nimanka hadda joogaana way ka tagayaan dalka for sure. Dadka hadda in la hadlayo mid kamid ahna madax ka noqon doona. Karaamadiina iyo sharaftiina horta ilaashadaan leenahay.
Waa gartay.
Wax gooniyoo la inii qabo iyo dhibaatana ma jirto. Dad Soomaaliyeed tihiin, wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed. Laakiin fidno haddii la iin diro iyo ficil xun iyo wax aadan u qalmin dadnimadiina iska diida. Kuwaan maalmahooda waa tirsan yahay, waqtigoodana waa dhammaaday. Dadka ka dambeeya ayagana diyaari inay si dadnimaa oo bini'aadanimo ila macaamul. Maalin kasta iisoo dacwoodaan sida loo abuse garayo, shaqooyinka loo diro, foolxumadooda iyo sida loola dhaqmo maalin kastay noo sheegaan. Ma aha hay-ad nabadsuguda loogu talagalay nabadsugidii qarankan lagu shaqey jiray ma aha. Si dhaqankaas foolka xun oo dadka lagu isticmaalayana waxaa looga faa'iidaysanayaa fursadaha iyo danaha yarka ah oo maaragtay iyo duruufta ayaga ay ku jiraan looga faa'iidaysanaya. Waxaas insha Allah waa ka baxaysaan, waana inka saari doonaa, wax dhibaataa ma laha. Kuwaana maalmahooda waa tirsan yihin hadduu Ilaah yidhaahdo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rajaynaynaa si dhib yar oo khasaare yar inaan kooxdan isku dhaafino oo ay inoo dhaafaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Cabdiraxmaanow, musharaxaa tahay, Markii labaada hadda aad tartamaysaa, musharaxiin badanaana kursigan sidaadoo kale kugula tartamaya, mucaaradadna inta badan waa tihiin. Ma jirtaa hadaf aad ka midaysan tihiin ood isku xiran tihiin, ama hal qof oo xataa berri aad leedihiin qofkaasa u tanaasulaynaa, ama qorshe aad ku socotaan oo aad awoodiina iyo cududiina dhaqaale wax walba isugu geynaysaan miyaa jira, mise waa keli keli dad kala socda?
Fiiri, hadafka laga midaysan yahay waa inay dalkan doorasho 4-tii sano marka dhacdo. Hadafka laga midaysan yahay waa in si nabada loo tartamo. Hadafka laga midaysan yahay waa in ciddii guulaysataa loo tahniyadeeyo lalana shaqeeyo. Hadafka laga midaysan yahay waa inay xasiloonida dalka la ilaaliyo. Laakiin bini aadamka kulligiis 100% isku dan ma noqon karo. Aniga danaan leeyahay, kan danow leeyahay, kan danow leeyahay. Aragtideennaa kala duwan. Qof walba wuxuu u rabo xukunkaa kala duwan, sabab soo rabo inuu wax ku qabtaa kala duwan. Waxaas marka in la mideeyo oo la isku keeno hal meel laga dhigo maba la isku keeni karo. Bini aadamka danihiisa dhan iyo aragtidiisa dhan iyo caqligiisa dhan la iskuma waafajin karo. Laakiin bini aadamka wuxuu ku wada shaqeeyaa inta la isku raacsan yahay in laga wada shaqeeyo, inta lagu kala duwan yahayna la isku ixtiraamo. Inta lagala yahay dowladdana waa intaas, waa inay ogaataa inta la isku raacsan yahay in laga wada shaqeeyo, inta lagu kala duwan yahayna la isku qadariyo oo la isku ixtiraamo. Sidii annaga calaacaleenaas u kala duwan yihiin iyo indhaheena iyo u kala duwan yahay bini aadamka aragtidiisa iyo garaadkiisa iyo fikirkiisa u kala duwan yahay. Annaga marka nidaamkii xasiloonida ahaa ee dimuqraadiga ee soo jireenka in la ilaaliyaa rabaa. Nin kale marka maanta wiilal xooga wadaniyiinta oo guulwadayaashii ah iyo kuwa CBB oo Facebook dadka cay iyo nabad sugidii aan dalka ku qabsanaya, anaa haystaba dalkiiba. Annaga waxaa aaminsanaa nin riyoonayo oo war haynin inuu yahay, nin riyoonayo oo war haynin. Dadkani sidooda waa labo: dadka xigmadoodu yar tahay markii dhibka dhacay arkaan, laakiin dadka ahlu xigmadahu dhibka intuusan dhicin ay arkaan. Annaga waa isku dayn inaan sheegno dhibka, aan muujino. Waa hadlaysiinana la yidhaha, soo maaha? Hadal keliya haysiin, hadal bootay hayaan, afkay ka hadlayaan, niman wax qaadi kara maaha, wax ma hayaan, halkaasay taagan yihiin aan lagu hayaa, soo maaha? Marka waxaan ku qasbannahay, maadaama dad xigmad yar ay xukunkii qabsadeen, in dalkan laga badbaadiyo, ayagana la iska badbaadiyo, Soomaali laga badbaadiyo. Waxa annaga aan isku raacsannahay.
Waa gartay.
Ayada nafteedana waa isku raacsanaan muhiim iyo hadaf aada muhiim u waay.
Waa gartay. Puntland iyo Jubbaland waa laba dowlad goboleed oo kamid a dowladdii dhexe Soomaaliya. Maxaa horta iyaga laftirkooda hadafood ka leedihiin ama ka wada hadasheen? Axmed Madoobe waa joogaa, waa kula degan yahay. Deni, madaxweyne Deniyaa imaaday. Maxaa qorshe ah oo ka midaysantihiin oo doorashada ood ka wada hadasheen?
Intaa kuushaan ka midaysanahay: dalka in la badbaadiyaan ka midaysanahay, in doorasho si nabada lagu qabtaan ka midaysannahay, doorasho loo siman yahay in la qabtaan ka midaysannahay, si natiijada loogu wada qancaan ka midaysannahay, xasarad siyaasadeed dalka in laga ilaaliyaan ka midaysannahay. Laakiin cidda wax diidan waa madaxtooyada iyo taliska nabad sugidda.
Waa gartay.
Labadaas waxaa diidan.
Adiga musharaxaa tahay, haddii aad ku guuleysato kursigan madaxtinimada dalka Soomaaliya ood markii labaad u tartamayso, maxaad is leedahay qorshe ah oo dowladeedu noocaasay ahaanaysaa oo berri dalkan aan rabaa inaan ku hogaamiyo?
Waxa ugu muhiimsan oo hadda qof kastoo guuleysta aniga aan kamid ah u taalla waxaa waaye waxay 4-tii sano ku dheeleen nimanka jooga horta in la hagaajiyo oo la soo celiyo is-aaminaadda dadka Soomaaliyeed, oo la soo celiyo amniga faraha ka baxay, oo la soo celiyo dadkan Soomaaliyeed inay yihiin dad sharaftoodii iyo karaamadooda si wadajira uga wada shaqeynayo, oo la soo celiyo inaan la hoosgeynin dowlado kale dadka Soomaaliyeed. Oo hadda waxaan ognahay nin dad brothers waxa la yidhahda hadda dalkiiba la hoosgeeyaba. Annaga marka waxaan u baahannahay horta kuwan waxay halleeyeen intii la soo celi lahaa. Horta qodobka koowaad oo qof walba u yaalla ah. Annagaas waxaa mudnaan noo ah siyaasaddan inay xasilan tahay, amniga dalkan in laga shaqeeyo, garsoorkan hadda laga kala cararay shabaabka la aadayana la reform gareeyo, la islaaxiyo, hay-adihiisa maaligaana dib loo habeeyo, dastuurkiisana la dhammaystiro, doorasho qof iyo codana maalinta xafiiska la tagay in laga shaqeeyo, maalintay dhammaata aan laga shaqeynin, si looga baxo nidaamkan qaabta daran oo maaragtay dadku dhan ay ku wada dulman yihiin oo qof walba ay ka sheeganaysane, in laga baxo nidaam deegaan iyo matalaad ah loo baxo. Taasna waxay u baahan tahay geesinimo iyo ku dhac iyo ku dhiiranaan hore loogu dhaqaajiyay u baahan tahay. Laakiin taxadiga weyn ah, caqabada weyn oo qoftii guulaysata u taalla waxaa waaye waxay ku dheeleen kooxdan in la hagaajiyo.
Waa gartay. Hadda markaa Nairobi joogtaan, waxaa la yidhaahdaa dalkii ayagoo ka maqanay shiraayaan, waa mucaarad, Imaaraadkay dabada la galeen, dhaqaale ay wadankii hadda rabaan inay kusoo duulaan oo ku dumiyaan. Maxaa is leedahay oo dadka Soomaaliyeed ee aragtidaas aaminsan in dowlado shisheeye laftirkiina idin isticmaalayaan Aad ku qancin lahayd?
Waxaas waa dacaayad, waana rumorsba ama aan dhaho rumors waaye, waa kuturkuteen. Laakiin dowladda hadda dowladaha lacag siiya, kuwana maalin kasta ay u dhoofaan oo deris nahay hoosta ay uga jiraan. Cidda ajnabi haystaba waa dowladda hadeertaan, wayna ku faanayaanba weliba. Kuwa kale waxba ma haystaan oo ajnabi ma haystaan ay dhahaan. Nairobi waa meel dad badan oo Soomaaliya ku nool yihiin, waa ogtahay, ganacsi xoog ley kuleeyihin, deegaanay kuleeyihiin. Madaxweynahan hadda xilka jooga, aniga asaga meeshaan la ku shiri jirnay markii madaxweyne hore la mucaaradayay. Wax problema hadda oo dhibaato oo ka jirane ma laha. Waa meesha ugu dhow deegaan ahaan Soomaaliya oo dadka hadda Soomaalida maadaama ay kala xiran tahay oo hadda intaad safarto ay kuu sahlanay Kismaayo inaad baabuur ku tagto ama aad Baydhabo ku tagto ama aad Balweyne ku tagto ama aad Boosaaso ku tagto ama xataaba Somaliland ba aan la ogoleyn, laakiin dadkii dhan meeshay ku kulmi karaan halkan waa rajaynaynaa caasimadeena meeshaas oo kale inay noqoto, meesha dadka gobolada iyo deegaanada kale ku kulmaan ay noqoto. Nairobi waa meel dadku kulmaan keliya, kuwii transitkan ay kasii dhoofaan, kuwa ka imaanayaan ay soo maraan. Wax kaloo weyn ay tahay lama arko. Weligeed waa lagu shiri jiray, waa lala joogi jiray, wax cusub maaha. Laakiin waxa muhiimka waxay tahay sidaan dalkeenii intaan uga maaran Nairobi aan uga dhiga lahayn xarun Soomaalida ay kusoo wada helo, taasaa muhiima un keliya.
Isbeddel waxaa jira gobolka Banaadir lagu sameeyey, laftirkiisa soo kuula muuqdaa iyo xilliga markaa qiimayso?
Wallahi dee aniga waxaan is leeyahay dadka la bedelay xilka 6 bilood ay haayeen, waana markii afraadoo la bedelayo. Xilka Soomaaliya madaxweyne Farmaajo wuxuu ka dhigay xil oo ku abaalmarinayo dadka maaragtay asaga taageerayaashiisa ah. Xilalka noocaana waa xilal mas-uuliyadeeda u baahan karti, dadnimo iyo profession u baahan waaye. Ma aha xil oo aad ku abaalmarin karta taageerayaalku ah. Ani marka waxaa ii muuqda safiirada la magacaabayo maalmahan dambe, ma raba dad inaan sheeg sheega magacyadooda, iyo hadda gobolka magacaabista laga sameeyey, dadkii madaxweynaha u qaabilsanaa inay dadka ehelkooda ay Facebookyada iyo miidiyaha ka aflagaadeeyaan loo abaalmarino haya. Fariintan waa fahamsannahay. Waxaa waaye dadkana isku deegaan tihiin, nimankiina mucaaradkayga, kii idinka idinsoo aflagaadeeyo meelaha idin caayane xil iyo mansabaan siinayaa. Waxay kamid tahay xadgudubka iyo daandaansiga iyo maaragtay dhayalsiga dadkan aan kuu sheegay deegaanadan dhalisanayay qayb ka tahay. Lama yaabani marka aniga, lama yaabani waxaan Farmaajo ka filayay.
Waa gartay. Maxaa ugu dambeyn tale ah oo aada u jeedin lahayd shacabka Soomaaliyeed ee daneynaya dalka inay doorasho ka dhacdo? Dowladda Soomaaliyeed ee wadankii weli madaxweyne leedahay, dowladaa ka dhisan, dowladda laftirkeeda maxaa tale ood siinaysaa? Adinka iyo musharaxiintiin iyo maamul goboleedyada dhisan maxaa leedahay taladaas ugu wanaagsan si shacabkii iyo dalkii loo badbaadiyo?
Waa mahadsan tahay. Dowladda hal talaan siinaya, doodeydina ku jirtay waraysiga: inta inii dhiman iyaysan ka dhammaanin, caqligiinani iyuusan ina tusin inaad dadka boobi kartaan oo dhici kartaan. Miiska iska dhiga, waxa waqtiga waa yaryahay, guddiyadan iyo qaabka doorashada laga qabanaya ha laga heshiiyo. Walaalayaalow, waqtigana idinku inku socda, annaga naguma socdo. Waa tala aan siinayo dowladda, weliba taliska nabadsuguda iyo madaxtooyada. Waxaa kuu soo haray shacabka Soomaaliyeed. Walaalayaalow, waa ogtihiin intaasoo dul qaadanay, deganaan wax ku wadnay, xigmad wax ku wadnay, dadkiina dalkii way ku cayaarayaan. Nimankii talada dalka loo dhiibanay way ku cayaarayaan. Inaan ka badbaadinaan rabnaa, nala badbaadiya oo dhibka hadda intuu yaryahay aan iska moosno oo aan iska qabanno qoladan fidnada wado oo dalka inay ku cayaarto rabta, aan iska wada qabanno. Taasna shacabka Soomaaliyeed ayaan leeyahay. Sharaxiinta xisbiyada maamul goboleedyada aada sheegtayna waxaan leeyahay aan si wadajir ah iyo aragti midaysan, haddaba waa leenahay, aan ku wajahno qoladan rabta dalka inay ku cayaarto, annagoo shacabkeena kaashanayna, annagoo Ilaahay kaashanayna iyo shacabkeena intaba, aan si wadajir iskaga qabano. Waxaan ugu baaqayaa dadka bulshada reedka ah, ganacsatada, culamaa udiinka, qaybaa ka tihiin xalka. Ha isdhihinina siyaasiyiin keliya is haysata. Waxa waxaa leenahay siyaasiyiin waaye. Wixii ba'a waa naga wada ba'ayaan, wixii hagaaga waa noo wada hagaagayaan. Waxaan rabnaa inaa idinkana qayb ka noqotiin in la badbaadiyo dalkan oo laga badbaadiyo nimankan fidnada iyo colaadda iyo uhurinaya iyo fidna hurinta wada, inaan iska wada qabano. Intii inku filanna waa usoo joogteen, waa aragteen. Weliba nimanka culimmada ee dadka Soomaaliyeed maalmahan dambe ee shaki weyn ka muujinayaan in ayagii dowladdii la kala gara waayo, inay muujiyaan la rabaa inay dad culumaa oo diinta ka run sheegaya ay yihiin. Dadka ganacsadane Inaysan isdhihin idinka ganacsigiina keliya inii soconayo, siyaasiyiin haystee dan kama lihidiin aanan rabin. Aniga cid kaloo baaq ujeedina lama arko. Intaasay qusaysaa hawshan, halkaasay maraysaa. Annaga waan ka soo daalnay nimankaas, gacanaan ka soo taagnay. Soomaaliyey, annaga nimankaas naguma ogidiin, tala dambe iyo hadal dambe ujeedinayna lama arko. Waxaa noo dhexeeya uun sidii aan iskaga qaba lahayn keliya noo hartaan deertan, wax kaloo noo haray lama arko.
Aad baad u mahadsan tahay. Inta ayaanu guud ahaan kusoo gabagabeyneynaa waraysiga toddobaadka oo marti igu ahaa siyaasiga hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo ah musharax u tartamaya xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya, kusugan magaalada Nairobi. Waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga iyo sidaad waraysiga toddobaadka marti dhoogeed. Waa mahadsan tahay mar kale.
Adigaa mudan.
Aada u mahadsan tahay.